Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, kusoo dhawaada nuxurka warka. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay qeyb ka yihiin maayarka caasimadda Hargeysa, taliyaha booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jaray taliyaha waa saldhigga degmada Gacan Libaax iyo sidoo kale qeybta bari ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, markii ay xarigga ka jareen saldhigga degmada Gacan Libaax ayay halkaasi hadal ka jeediyeen. Wasiirka ayaa sheegay in saldhiggan uu qeyb lixaad leh ka qaadan doono nabadgelyada degmada, iyadoo dhinaca kale shacabka uu ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, si buu yiri looga hortago cid kasta oo ka shaqeynaysa falalka amni darrada iyo sidoo kale wax kastoo wax u dhimaya bulshada ku dhaqan degmada Gacan Libaax. Mas-uuliyiinta kale ayaa iyaguna dhankooda sheegay in tani ay qayb ka tahay horumarka iyo sidoo kale ballaarinta lagu wado saldhigyada iyo xarumaha muhiimka u ah ee loogu adeegayo bulshada. Hase yeeshee, shacabka ayaa loogu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, xukuumadduna ay mar walba ay u taagan tahay u adeegista bulshada Somaliland. Guddiga xuquuqul insaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay saacadihii ina wedaartay guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Labadan dhinac ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexeysa guddiga xuquuqul insaanka iyo sidoo kale golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhankooda, golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hoosta ka xariiqay una ballanqaaday guddiga inay la shaqayn doonaan una fududeyn doonaan xeerarka muhiimka iyo saldhigga u ah arrimaha xuquuqul insaanka. Guddiga ayaa arrinkaasi soo dhoweeyey, waxaana uu hoosta ka xariiqay in mararka qaarkoodba lagu martiqaado shirarka golaha guurtida ee Somaliland si ay warbixino uga siiyaan arrimaha xuquuqul insaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aynu eegnana, siyaasi Cusmaan Cumar Dool oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku ammaanay shaqadii wanaagsaneed ee uu ka qabtay arrimaha dibadda. Siyaasiga ayaa hoosta ka xariiqay in shaqo wanaagsan oo ay mahadiyeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu qabtay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana lagu guuleystay arrimaha dibadda, taasina oo uu sheegay in uu khibrad iyo mid aqooneedba u leeyahay madaxweyne Ciro arrimaha dibadda, islamarkaana ay taasi horseeday in guulo wax ku ool ah laga gaaro dhanka arrimaha dibadda, waa siyaasadda arrimaha dibadda. Shacabka ku dhaqan dalkaasi Tanzania ayaa maanta oo Arbacaha u dareeray goobaha codbixinta ee doorashada madaxtinimada iyo sidoo kale tan baarlamaanka. Waa laba doorasho oo isku sidkan oo shacabka Jamhuuriyadda Tanzania ay maanta u dareereen. Guddiga doorashada ee dalkaasi ayaa sheegay in ay u codaynta doorashada isu diiwaangeliyeen dad kor u dhaafaya 37 milyan oo u dhashay waddankaasi. Hase yeeshee, dhinac kale marka laga eego, doorashadan waxay kusoo beegmaysaa xilli xabsiyada ay ku jiraan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee sida weyn u naqdiya habka hogaaminta iyo shaqada ay qabato madaxweynaha waddankaasi Samia Suluhu. Si kastaba ha noqotee, waxaa isha lagu hayaa natiijada kasoo bixi karta doorashadan dadka kala taageersan musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha xilka hadda haya ee Samia Suluhu. Waxaa lagu soo warramayaa in natiijada ay ka dhowrayaan, inkastoo labada dhinacba ay guulo sheeganayaan, laakiin weli guddiga doorashada ee waddankaasi ma aysan saacin natiijo rasmi ah oo ku suntan doorashadii qabsoontay. Samia Suluhu waa 65 jir, madaxweyne ku-xigeen kasoo noqotay waddankaasi. Waxa ay sidoo kale noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee haweeney ah waddanka Tanzania ka noqota. Hase yeeshee, mar kale ayay u taagan tahay xilka hogaaminta iyo u shaqaynta shacabka Tanzania. Lama ogase natiijada guddiga doorashada halka ay u dhici doonto. Guud ahaan, nuxurka warka waa naga intaa, saaxiibayaal.